War wadaad miskiina haddaadan noqonin oodan dacwada latifin, adaa cirka roob ku og, adna waa lagu caayi oo waa lagu aflagaadayni. Mid baa soo baxay, wuxuu leeyahay dadka noocaa iyo noocaa sameeya ay jinkay caabudaan. Acuudu billaah. Kelimadaad ku hadlaysa ma dareemaysaa wiil yaroo dhalinyaro ah oo garhku u soo baxayo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadda ayoo kale aan idiin soo gudbino. Waxaana si gaar ah barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyay. Ase yeeshee inta aan bal u gelin qodobkaasi iyo waxaan uga hadlayno, marka hore dhammaanteeda isku duuban bahdi Xiisaha Wararka oo idin leh
Ciid wanaagsan.
Waayo, waxaan rabnaa bal inaan si gaara u eegno farcelintii ka imaaday wadaadadii sifraboodka ahaa ee waayii ugu dambeeyey social media si aad ah loogu hadlayay, si gaara Sheekh Shantaay iyo sidoo kale Dhegow, oo midna uu markaasi dadka u hanjabayey, midna uu sheegay in dadka ay shaydaanka la shaqeeyaan amaba caabudaan, hadba sida qofku u fahmi karo. Sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee arrinkaasi si weyn uga soo horjeetay, islamarkaana nin waliba xukunka uu leeyahay miiska usoo saaray. Aan soo dhaweeyey marka hore Koronto iyo sidoo kale Qashimaysa, labadiina soo dhawaada.
TV-ga daawanaysaa maantana isdhaha ilaa Xiisaha Wararka labaad zaaid.
Walaa warka.
Waa nagu cabtay.
Maanta waajib kala lahada.
Ugu horeyn, family Xiisaha Wararka meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Beri oo Isniin ah waxaa la iclaamiyey inay tahay ciid. Haddii loo beritool haddana waa lagu daraa. Horta maanta ani baahida adduunka ku dhacda kow dhaha, haddii beri waa lagu daraa.
Wallahi la geeli, wallahi maba la geelayo. Macnaha wata
Suurtagal waay.
Wadac.
Wadi baa la isku daray soo kale isku.
Ilaa 6 saac la isugu horta.
Wallahi wallahi ka tahay.
Ilaa 6 saac.
Beri kolley qadaa la karin doonaa xaafadaha qaarkood.
Bariis.
Ciidan iidi oo ma ahan hilibka, kolley iida kale waaye.
Soo gadanayna.
Yah.
Soo gadanayna, qasab waa.
May diyaar waaye.
Laakiin udxiye ma aha.
Ha, may tii la qalay hilibka ma aha.
Ha.
Kii la qali jiray soo gadanayna.
Laakiin qadaa loo xiisay sida dareemayo.
Fiican, fiican.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Intaan qodobka u gudagalin, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa wadnay garab istaagii walaalkan Iidle Cabdullaahi Nuuna Iidle Yare. Hawshu meel fiican ayay mareysaa. Lambarkii iyo accountkii aan idiin soo gudbinayna, waxaan rajeynayaa inaad lacagaha sida ugu dhaqsiyaha badan xaqal iidkii iyo wax walba aad kusoo dirtaan. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa live ayaan soo geli doonaa TikToka. Layguma baran TikTok, layguma baran, laakiin TikToka Iidle iyo keygaba live aan kasoo geli doonaa haddii Allah awoodale u qadaro. Sidoo kale YouTube-kana live ayaan kasoo geli doonaa xiliyada aan kusoo aadinayay. Nala soo wadaaga live-afkaas. Waa wada ciidi doonaa insha Allah.
Waxaa inta badan, fiican.
Waxaa kaloo idinka codsanayaa TikTokgeyga, maadaama aanan wax badan ka shaqeynin, dad caana waan soo gelin doonaa oo arrintan igala qayb qaadan doono, laakiin in adinkuna soo follow gareysaan oo wixii aad ugu talagasheen walaalkeen inaad hadiida ahaan ugu iibisaan. Wax walba oo livekaas kasoo baxana, insha Allah, accountka Iidla ayay ku dhici doontaa biidn illahi alkariim. Intaasna
Ha, ciwaanka korontana waxaa waa ka shaashada ka arkaysaan oo TikToka follow iyo like iyo share.
qaybta Descriptionka.
Ha, ayaan soo dhigaynaa.
Qaybta Descriptionka idiin soo dhigi doonaa insha Allah.
Markaas insha Allah live soo gelayo. Inta badan waxa u badan saacadda 9-ka, 8-da ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 11-ka, ilaa xataa 12-ka.
Saacadaha ayagaa noo soo qori doono maadaama ciid lagu jiro.
Maya. Intaas u badan, xilligaas u badan Soomaalida dhan Ha, marka la qiimeeyo.
Habeenkii. Okay.
Haye, Sheekh Qashime, soo
Waa dhowahay dhammaan family Xiisaha Wararkii, axbaabta nagu xirna, aad baa idiin salaamaya. Ciid mubaarak, si walaalkii noo sheegay, inkastoo Ramadaankii laakiin uu dhamaano, weli maalintii ay socoto.
Ciid waay.
Ha, waxoogaana culamada qaarkeed
Afur bisaa noo dhiman, hal afur bisaa noo dhiman, brother, maxaa ciid ka dhiman?
Suurtagal waa in la dhaho 31 la soomi.
Allahu akbar.
Ka fila culamada mar walba culamadaad ku xirta waa ku gowracan tahay.
Asxaabta inta beri quraacanayso hoos noogu soo qoraa haddii soo waa la dhoctaa.
Ciid mubaarak walaalkeen Dhiila, asagna barnaamijkiisa aan wadna beryahan, insha Allah, Allah noo caafiyo. Ramadaanka fadligiisa iyo dhammaadkiisa insha Allah ugu soo duceeya. Waa maalinka ugu dambeysay la soomo 30-ka cisho. Bal idinkana walaalayaal usoo duceeya in Ilahay caafimaadka, Ilahay caafimaad sariica siiyo, dabeylahana ka raaci xanuunada hayo. Wax walboo la bixiyo waa duni iyo wax ka yar iyo quruur dunya waaye, laakiin insha Allah caafimaad sariica Ilahna uga barino, aana usoo duceyno in Ilahay caafimaadka dabaylaha ka raaciyo.
Waayahay.
Insha Allah aan kaa dafa microfonka. Qadar waa kolley family Xiisaha Wararku qayb ka mid yahay. Waa ninka aan muxuu ahaa iisheeg dhowr jeer inaad iga maqasheen suurtagal ay tahay, hoy wada degannahay oo ani iskaabula ah, laakiin isaga xoogaa iskaabula waxna ma dhaamo, waxna ma dhaamo. Marka channel wuxuu leeyahay la yidhahda Qadar Wadani, isagana bal ha lagu soo yaaco, ha loo kala kiciyahay.
Waayahay, waxaan rabnaa marka inaan bal qodobkeena toos oo baarno.
Sheekh Shantay waayii ugu dambeeyey Dhego ayaan haystay oo macnaha midna uu lahaa macnaha ma fududa adiga.
Lama soo geli kara Xamar.
Ma fududa in la yimaado show in la qabto macnaha sidoo kale iyo Dhego waxay yidhaha qofkii hataa madaxa xogta iyo qofkii gacantaagaba waa calaamadii shaydaanka far.
Ninkii awoodda lahaa Ilaaha awood leh.
Saan haddaad iska dhahdo.
Jira.
Saan haddaad dhahdo, waa ku jira.
Marka sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed oo weliba si aada ugu howlan arrimaha social mediaha iyo arrimaha qoyska ka hadla, baraha bulshada aada update uga ah, ayaa arrinkaasi kasoo falceliyey ugu horreysay oo weliba si adag uga hadlay oo sheegay in aan loo baahnayn in qofka macaduu dacwo fidinayo uu yihahdo aniga maskiin ma ihi, sheekh culamada masaakiinta ma ihi. Wuxuu yihi macnaha qofka dacwada fidinayo waxaa loo baahan yahay inuu ahaado qof dabacsan oo yeelo. Sidoo kale yarka yara Dheguna waa u naseexay, wuxuu yihi wiil dhalinyaraa tahay, inaad gar iskala soo baxda aad dadka macnaha diinta ka saarto. Waayaan dambe qofka macnaha in diinta laga saaray iyo wax iska fududeed in qof qabiilada la caayo iyo markaa social media fiiriso wax ugu badan. Marka arrimahaas ayuu ka digay. Laftigaaga waa la socotay, maxaa kaaga baxay?
Horta marka la yihahdo baraha bulshada, hadda TikToka xaaraan oo nagu haystaa waayaan dambe.
Aad iyo aad.
Sidaa la socotaanba bulshada Soomaaliyeed Shantaay iyo Dhegow labadaba kale anuu shiiq uguma daraayo, wayna qabsadeen, hawaday naga qabsadeen. Sidaasoo ay tahay labadooda keliya maaha, dhalinyaro badanaa jirto oo culimaa oo aan muxuu ay sheeg aada ugu faanayno, aadna aan ugu hambalyeynayno. Daaci Mukhtaara kamid a, waa nin aada u wanaagsan, waa nin muxuu ah ahlu khayra, waa nin yar dhalinyaro ah, da-diisa iyo micnaha wax kasoo baxay markaa fiirisid waa wax aada u wanaagsan.
Labada shaqo mataanaha.
Laakiin Ayagaa way badan yihiin. Cumar iyo waxa ka hadlaysa malaya.
Abubakar.
Abubakar iyo Abubakar kaa maaha.
Micnaha dhalinyaro badanaa jirto oo dhinaca wanaagga u weecatay, laakiin labo see kusoo caanbaxdaan qorshahoodu ahaa oo waxaa jira nawaalayna qabsaday, bulshaduna ay aada ula yaabtay. Culimada Soomaaliyeed ma hurdaan, shaqay hayaan, muxuu aha ishay kheyrkay faafiyaan, masaajidii iyo muxuu aha ishay kheyrkii iyo bil Ramadaana lagu jiray, taraawiix iyo taajidkii wixii o dhan u diyaar garoobayaan, way cibaadeysanayeen. Laakiin kista culimada ay aamusnaayeen waxay u qaateen maadaama ay aada uga digaayeen inaan arrintooda laga hadli karin, in culimada laftirkooda ay ka cabsadeen, sidaasay iska dhaadhiciyeen.
Labqas caadi.
Culimada wax walba waa ka sheegteen, ma fahantay? Sheekh Dalxa kheyrlaa siiyo, kolley wuu kasoo hadlay. Marka ugu horeyn aynu daawano inta Ha, qashimaste.
Asina horta Wuxuu ku dari lahaa
Waa fuursay waa malaya asaga.
Ani waa fuursanahay.
Haye. Waa xanaaqsan.
Safar baan diyaarinayay. Inkas korontuhu la socday, safar baan diyaarinay, Xamar inaan ku tagaan rabo. Waxaan arkay muuqaalo uu leeyahay Shantaay, wiilkii Idrisle ee wareysanayay ile muuqaalkii daba kacay Cabdiqaadir koronta ii soo baxay. Bal haddan waxaan ku dhex jiraa fanka oo fanaaniintii la shaqayntoodii waxbaan ku heelanaa. Mis dhihi karaa marka haddaan Xamar tago Shantaay falcelinaan kala kulmaya? Wuxuu yidhi airportka ma soo istaagi kartid, waa dilaysaa.
Sawir maa laga
Laakiin arrin aad oo la yaabaan xaal TikTok ku arkay. Fartun Balbalaarka horta walaasha intaan ka salaamaya. Waan la kulmay tiri Sheekh Shantaay bay aragtay soo meel ka afurayo. Waxay wiil waxay u dirtay waiter, asagana la media haddaba asagana yaala sawirkiisa uu leeyahay Shantaay waan u wacay, wuu ku diiday. Shantaay walaal, haddaad dee culimo sheegatay awoodii asaaba dadka Fartun Balbalaarka raadisatay.
Waa sida dadka raadin jiray,
Maya, hadda isagii uu ka adag yahay, mataqaanaa, Baabajey uu ka adag yahay. Wuxuu og yahay Baabajey in muxuu ahaa uusan bursan karin uu og yahay.
Macnaa Baabajey gabadha la jishay magaceed maxaa?
Ilaahay muxuu ahaa isheeg wixii uu ku Cillad Ilaahay uu ku siiyey.
Gabadha magaceed. Gabadha Baabajey.
Wiilaha.
Wiilihii Baabajey Fartun Balaarka wuxuu dhahay waa nila masaafurina. Fartun Balbalaarka islaamiga ka jawaabtay masaafurin waan u baahana kutuxa Maraykanna geey meeshana u bedelo aan rabnaa. Marka horta Shantaay wuxuu wado cid saaka waxaan filaya aniga qadar ahaan, qadarka wadani ahaan, ka qashimaystaan, waxaan filaya cid saaka looga awood badan yahay ma jirto Xamar. Waa loo sameeyaa. Shantaayo awood waxaa ku yeelan kartaa wasiirka diinta oo qaafta Soomaaliya haddii lagu soo magacaabo. Kuley saddexda maalin ay ka hartay doorashada ku lagu magacaabo, haddii lagu magacaabo.
Haddii loo magacaabo YouTube anigoo iskaga fadhiisana hadda idin ballan qaadaaba.
Laakiin waa waxaa Calaa cashtin ma kasoo bixi kartaa?
Nairobi ugu imaanayo.
Waaya, waa mahadsantiin. Hal mar baa waxaa rabaa bal inaan sheekha u gudbiyo si daawadayaasha inoola arkaan waxa uu ka yiri Sheekh Shantaay iyo sidoo kale Dhegow oo ay ugu dambeeyey baraha bulshada si aad ah loogu hadalhayay. Daawasho wanaagsan.
War wadaad miskiina haddaadan noqonin oodan dacwada latifin, adaa cirka roob ku og, adna waa lagu caayi oo waa lagu aflagaadayni. Mid baa soo baxay, wuxuu leeyahay dadka noocaa iyo noocaa sameeya ay jinkay caabudaan. Acuudu billaah. Kelimadaad ku hadlaysa ma dareemaysaa? Wiil yaroo dhalinyaro ah oo garhku u soo baxayo, kelimadaad ku hadlayso ma dareemaysaa culayska ay leedahay?
Nabar intee la eg bay u geysanaysaa? Masaafo intee in la eg bay dib u dhegaysaa dacwada? Ereyga noocaasa aad leedahay. Mid baa wuxuu leeyahay, waxaan ku dhaaranhayaa, hadda Ilahay baa ugu dhaaranhayaa, in uu hebel ninka la yidhaahdo waa fanaan, ya waa nin heesa yuu u socdaa. Oo fanaannimada ma lagu gaaloobaa? Qofku inuu hees qaado ma lagu gaaloobaa? Goormaad khawaarij noqotay? Oo hadda social media khawaarij baa ka soo dhexbaxday, dhalinyaro yar yara oo fikirka khawaarijta xambaarsan baaba soo baxayba hadda, weliba dhaar ku daraya geesinimada. Uu leeyahay hebel ninka dila wallaahi jannuu gelaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta ninka dhaartay oo Ilaahay u soo noqo ee yidhi wallaahi hebel ninka dila jannuu gelaya, horta Rabbi u soo noqo. Maalin Ramadaan iyo bil Ramadaan iyo 10kii dambaad weliba dhaaranaysaa.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Abudalxa Qaar Alaasiyo oo si fiican uga hadlay hadalhayntii iyo eryadii ay waayahan warbaahinta marinayeen qeybeeda kala duwan, haba u badnaaday social mediaha, Sheekh Shantaay iyo sidoo kale Dhigo Koronta. Waxaa kaaga baxay?
Ani horta qodobka waxba igama bixin. Culimada Soomaaliyeedna haddii Ramadaanka uu dhamaaday, waxaan rajeynayaa hadda kadib inay jawaabo waafi ah ay dadka ka siin doonaan, wixii muran noocan oo kalaa dhaliyana inay dadka ka shaafin doonaan. Muxuu ahaa, wax walba waa maqalnay bulshada Soomaaliyeed, laakiin bulshada Soomaaliyeed xilligan diinta aad bay u fahamsan yihiin. Qofkii qaldanba ayagaa dhinac uga soo wada jeesanaya. Ninkaana waxaan rabaa, qodobkaa waa dhameynay. Dadka waxaa suurtagala qashimaysta hadday maqlaan inay su-aal ka keenaan magacaas muxuu ahaa niyo?
Horta magacu waa magac dhalinyarnimo ku baxay. Saakini oday baan ahay, laakiin magaca waa magaca iga hariba, magacii masiibo maalin ay baxaan mana haraan. Soomaali hore u tiri. Magac dhalinyarnimo igu baxay waaye. Degmo la dhaho, degmo degmooyin kamid Soomaaliya, hadda degmo ahaan loo ansixin weli, ah Dhobley, magaalada Dhobley la dhaho, xuduudda aan la xuduud beenaadka aan la leenahay Kenya, meeshaasoo magaca igu baxay waka.
Marka qashinka ma aroorin jirtay?
Niyahow, dhowr siyaaba iska jiray.
Wax walba qaadaysa ku ciyaaraan.
Mise wax walbo soo mara cuni jirtay?
Horta si haddii loo dhigo, waxay u badan tahay inaan wax badan cuni jiray.
Adi?
Ha.
Laba saxan bariis, laba saxan bariis.
Cuntada, dhanka cuntada macnaha lagugu bixiy.
Macna ha, garoon waxaa jiraan mas-uulka ahaa. Garoomaan mas-uulka ahaa. Dhalinta sideeda badanna waxaa jirta marka lasoo kacayo in inta tale laga boodo geedna laga boodo. Marka garoonka mas-uulka waxaa dhici jirtay mararka qaar in cashooyin kala duwan la iskugu keeni jiray. Ayadoo saas ay tahay cashooyin iskugu keeni jiray, laakiin waxyaaba badan oo ku lifaaqnaa baa jiray. Cashooyinka kelima ahayn. Mas-uuliyadda garoonka aan qaado awgeed, maamulkii degmada oo cawasho badan ka keenay garoonkaas ka imaatay, dhalinyarta xilliyada ay soo kacayaan haddana oo burburo iska jireen, dalkii nabadii waxba ka jirin. Dee qolyahan diinaha wax sheegtana awood kuma lahayn meesha, mana ka jirin, maamulkiina awood fiican ma lahayn. Marka waxaa dhici jirta mararka qaar inaan xoogaho rabshado kicin habeenkii, garoonka isku markiisa u adkaado. Waxaa laigu magacaabay inaan nahay guddoomiyaha dhalintaas garoonka iskugu imaata mase xaafadaasi nawaaxigeeda.
Waayahay, marka adiga garoonkii lagu magacaabay kadib wixii raashin oo la keenay iyo wixii la socdo uu heliyo waa la qeylay.
wixii raashin oo la
Wax alla wixii yimaado.
Berina ciid maaho. Beriyo ciida casuumaadda ninkan waaye qadada guriga.
Sheekh Cabdiqaadir Shufeerkiisu intaan ku doona maanta isu duuban Allah ka Allah waxaan idinku dhaafeynaa waa Qadar Wadani Qashimayste Qadar Koronto yaa sidaa idin geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Casuumaadda waxaa diiday.
Nin wax soo laqay macnaha.